Kulan ay Muqdisho ku yeesheen Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo safiirada dalalka dunida Soomaaliya u fadhiya qaarkood ayaa waxa uu la xiriiray shirkii bishii May ee sanadkan lagu qabtay magaalada London, loogana hadlayay arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya iyo xubno matalaya beesha caalamka. Shirka intiisa badan ayaa diiradda lagu saaray natiijadii kasoo baxday shirkii London ee qaybta ay ka ahayd kobcinta dhaqaalaha, doorka bulshada ku leedahay hanaanka siyaasadeed ee dalka, wada shaqeynta ka dhexeysa hay-adaha amniga iyo weliba shaqaalaha dowladda sidii ay ku heli lahayn mushaaradahooda. Shirka markii uu soo ilaado, waxaa saxaafadda uga warbixiyay qodobadii la isla meel dhigay wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, Mudane Xaamuud.
Mudane Xasan Cali Kheyre wuxuuna daba socday shirkii May oo ugu yeeray safiirada iyo saaxiibada adduunka ee Soomaaliya gacanta siiya. Aan waxay ahayd in laisweydiiyo meesha wixii soo qabsoomay 3dii bilood lasoo dhaafay iyo meesha loo socday iyo waxaan uga baahannahay wadamada caalamka. Waxyaalaha laga hadlay waxaa ka mid ah dhaqaale abuurka loo baahan yahay waddanka, siyaasadda ay ku jirto dib u eegis lagu sameynayo dastuurka, shaqo abuurka uu ra-iisul wasaaraha aadka uga hadlay.
Dhanka kale, wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambasador Michel Keating, oo isna goobta ka hadlay ayaa dowladda ugu hambaliyey tallaabada ay hore u qaaday, wuxuuna intaa ku daray inay ku guulaysatay arrimo badan oo ka soo baxay shirkii London lagu qabtay.
Say that we are very impressed by the progress that's being made by the government and by the relationship that the Prime Minister and the President have forged to allow the government to move this very difficult agenda forward.
Muuse Maxamuud Shiisow, Ariel TV, xafiiska magaalada Muqdisho.